Nin milyaneer ah oo u dhashay waddanka Ingiriiska oo diinta Islaamka ku qaatay magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama iyo sababaha ka dambeeyey ama ku kallifay inuu diinta Islaamka qaato. Si aan u gudagalno muuqaalka, walaaleeg noo saar siina share garee si saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanidin badan. Ninkan oo ah muwaadin British ah, Ilaahayna uu siiyey maal adduun, islamarkaana si weyn ugu raaxaysan jiray baabuurta moodalada iyo noocyadii ugu dambeeyey uguna qaalisan, sidoo kalena huteelo waaweyn ku leh magaalada caasimadda u ah waddanka Ingiriiska ee London, ayaa waxa uu go'aansaday inuu diinta Islaamka qaato kadib markii arrimo kala duwan ay la soo gudboonaadeen, taasina ay keentay in diinta Islaamka uu jeclaado, sidoo kalena diinta Islaamka uu qaato. Milyaneerkan Ingiriiska u dhashay ayaa markiisii hore la oran jiray Danny Ken, balse waxa uu hadda la baxay magaca Danny Lambo, oo ah magac uu qayb ahaan ka soo qaatay baabuurkiisa qaaliga ah ee uu jecel yahay ee Lamborghini. Danny Lambo oo maal adduun haysta, guryo iyo baabuur badanna haysta, ayaa waxa uu xusay si kastoo ugu raaxaysan jiray alaabtaasi uu haystay iyo dhaqaalahaasi in uusan dareemi jirin qanaaco, balse uu walwal, walbahaar iyo istarees waxa uu ahaaba uu ku furnaa, niyaddana ay u degi lahayd. Balse markii dambe uu safar shaqo u aaday waddanka Sacuudi Carabiya oo wax walba ay isbedeleen oo dadkooda dhammaantood ay muslimiin yihiin, islamarkaana ay soo jiidatay farxadda ay ku jiraan dadka muslimka ah ee bilaa walwalka iyo walbahaarka ah, kooda waxhaysta iyo kan aan waxhaysanna ay dhammaantood qanacsan yihiin, diintoodana ay ku adadag yihiin. Taasi oo wax cashir weyn uu ka qaatay Danny Lambo oo ah maalqabeenkan diinta Islaamka qaatay. Taasina waxa ay Danny Lambo ay ku keentay in uu daraasayn ku bilaabo diinta Islaamka si uu farxad waarta u helo iyo qanaaco adduun iyo mid aakhiraba. Saaxiibadiisii Sacuudiga iyo dadka kale ee shaqadu ay kala dhexaysay ayuu wax badan ka weydiiyey si uu wax su'aalaha uu qabay ee diinta Islaamka ku saabsanaa iyo diinta Islaamku waxa ay kaga wanaagsan tahay diimaha kale, taasi oo ugu dambeyn su'aal kasta oo uu qabay laga shaafiyey, sidaasina uu ku goostay in uu diinta Islaamka qaato. Saaxiibadii ka agdhowaa iyo dadkii kale ee la shaqaynayay qaar ka mid ah ayaana waxa ay geeyeen magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama, oo ugu dambeyn Danny Lambo uu diinta Islaamka ku qaatay, si weynna lagu soo dhoweeyey. Waxa uuna bartiisa bulshada uu soo dhigay muuqaal uu ku caddaynayo in diinta Islaamka uu qaatay, islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada barakeysan ee Maka al-Mukarama.